Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkaad uga barteen barnaamijyo tayle, meel walba dunida dacladaha ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, waa maskiinkaad uga barteen barnaamijyo tayle, meel walba dunida dacladaha ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkaad uga barteen barnaamijyo tayle, meel walba dunida dacladaha ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaal hadda Kismaayo ka socda, wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasoo aargada si xoog la hadda uga socda, wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Dagaalkaas wuxuu ku saabsan yahay, qaabka uu socdo, wax uu ku biloomay, intaba waa in kaga hayaa. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Cabdi Samed Axmed Maxamuud, soo dhow. Meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doorashadii sidee u aragtaa in dowladda Soomaaliya 2 sano loogu daray? Waaba loogu daray already. Sidee u aragtaa? Fikirkaaga lambarka meesha ku yaalla save gareyso, WhatsAppka naga soo wac. Haddaa Ingiriiska joogtid, lambarka waa kuu caadi. Haddaad Yurub iyo Aasiya jirtid iyo Maraykan, lambarka meesha ku yaalla. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Taxana waa kuujeeda walaalkay macaani. Soo dhawaada, videogana share garee, la wanaagda asxaabtiin meel walbaa joog. Gudoomiyaha waa update, waa ogtihiin, waa update. Dadku waxay leeyihin iyo ninkaan xaggee? Dadka reer Kismaayo xataa laftigooda waa yaabayaan, waxay leeyihin ninkaan baashi ya ma ciidanku xiriir leeyahy. Marka waxaan rabaa in halkaasi ciidanka Kismaayo dagaalka ka wada inaan halkaas dowladda fariin uga diro, ay dhalinyaradaas waa in la taageeraa, waa in mushaarkooda Kismaayo iyakoo jooga loogu diraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi, waa mahadsantiin. Kismaayo dagaal xoogla ayaa ka socda xaafadda Argada. Wuxuu u dhexeeyaa ciidamadii Axmedoobe iyo ciidamo kale. Qaabka uu dagaalkaas u socda waa in la wadaagi doonaa. Ilaa saakay duhurnimadii ilaa haddadan xabaddu waa socotaa, waana xaafadda Argada. Soo dhawaada, videogana share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogto. Sidaa u aragtaa in doorashadii dalka dib loo dhigay? Adoo fikirkaaga noogu soo reebaya, na soo wac adigoo mahadsan. Ma mahadsan tahay. Soo dhawaada, videogana share garee. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa ku yaallaa lambarka, waa ku yaallaa Axmed oo meesha kale ku yaallaa lambarka. Aan idinka hubiyay inuu ku yaallaa, laftigayga inaan ku qorinaa laga yaabaayo. Waa kaas oo u hooseeya, waa kaas lambarka u hooseeya. Laakiin marka hore waxaa waajib kugu ah. Waa mahadsan tahay. 4 sano waa imaanaysaa. 4 sano, 2 sano haddii lagu daro, nimanka waa iska baxayaan, nimanku waa iska baxayaan. 2 sano war 6 bilood haddii lagu daro, nimanka waa iska tegayaan. Nimankaan 2 bilood, 2 bilood haddii lagu daro, nimankaan waa carriyaan. Haddii 2 sano ba ka hadle nimankaan, adeer, dadkii aan nacay, dadkii aan nacay, dadkii videoga share garay adeer. Nimankaan dadkii aan nacay, dadkii Soomaaliyada isku tashtay, dowladdii iyo madaxdii iyo qof walba muwaadin Soomaaliya, adig iyo aniga, dowladda in noo joogtaa rabna. Qabiil xilaan u baahannahay? Anoo xil uma baahni. Anoo waxaan rabnaa dalkeen inaan ganacsi iyo barwaaqo iyo dalxiisa inaan u tagno. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabnaa dhalinyarada magaalada Muqdisho joogta kulli in xilal kala wada siiyo, annagana aan dalkeennii dhisano. Qurba joogtana qof walba $1 iska qoro hadduu ilaahdo. Qorshahaasna waa wadnaa. Hadduu ilah yidhahdo, qof walba oo dabadda jooga akoona inii soo wada. Hadduu ilah yidhahdo, $5, $1 ayaa ku ridaysaa hadduu ilah yidhahdo. Lambarkii wax dhan waa isaga lambarkiisa, lambarkaas meesha hadda ku yaalla waa save garaysanaysaa hadduu ilah yidhahdo. Waa mahadsan tahay, thank you. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. 2 sano iyo 6 bilood nimankaan, 6 bilood keliya haddii la siiyo waa iska tegayaan. Iyo nimankaan 2 bilood haddii lagu daro, 2 bilood bis, Farmaajo February wixii ka dambeeya 2 bilood lagu daro haddii la yidhaha, saaxiibada boorsooyinka qaadanaya. Waxaa kuwa caddaanaysa in oo ii sheeg maxaa lahay. Barnaamijka waa hadhow, barnaamijka waa hadhow. Adigoo mahadsan. Barnaamijka hadda maaha, waa hadhowdii. Markaa barnaamijka dhegeysato oo YouTube-ka subscribe saartana soo adigoo mahadsan. Marka videoga share garee, lan wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay dagaalkaasi Kismaayo aan dhiirigelino oo ciidanka Kismaayo ka dagaalamayaan dhiirigelino, garab siino. Aan reena mushaarkiina waa lasoo diraya, dowladdaa soo diraysa. Nin walba askari oo Kismaayo jooga video iska soo duub, ka lambarkaaga kusoo qoraysaa, lambarkaaga iyo sawirkaaga aad halkaas kusoo diraysaa, waana tusaysaa. Video call iska soo wacaysa, halkaas lacagta lagugu soo diraya. Mararkayga dhegeysa, halkaas Kismaayo adoo joogo ayaa lacagta lagugu soo diraya. Wallahi anaa taas ku ballan qaaday. Iska dhaafa dowladdaa mi ogta, anoo Ismaaciilan ku ballan qaaday, xataa jaalid ahaanan kugu soo dirana. Video call iska soo duub, waxaad tirahdaa anoo Ismaaciila oo ciidankii dhalinyaradii Kismaayo ah, dowladda Soomaaliya taageersan, lambarkayga waa kan, Waxaan codsanayaa qof walba oo Soomaaliya iyo dowladda halkaas mishaarkeeda noogu soo dira. Ciidamo dowladdaa saas u tiin. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Bayoolo waa ka liidatin Bayooley oo ciidankeeda intay is dhiibeen Balad Xaawo saraakiishooda dhan lagu wada daray, ciidankii daryeel loo sameeyey, qaar kamid a Xamar loo soo qaaday, Turkisom ku jira. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay, thank you Axmedow, thank you. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Fiidooga shargi aray waxaa leeyahay ciidamadaas waa guulaysteen. Ilaa saaka iyo xabaddii Kismaayo ka bilaabatay ilaa hadda argada waa ka socotaa. Ciidamadaasi waxaan leeyahay loo gurmado, waa ciidamadii Kenya dalka saari lahaa. Fiidooga shargaree adeer, fiidooga shargare. Dadku niyow update markaa ka dhigtana waa hurdayaan, markaad wax u keentana waa hurdaya. Adeer, dowladdan 4 sanaa loogu daray hadduu Ilaah yidhaahdo, cid hor istaagi kartana male, cid micnaha ka hor imaan kartana male. Dalkan iyo dadkan waa israacay. Sidee u aragtaa? Lambarka save garayso mar koowaad, lambarka save garayso. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Lambarka save garayso, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Dan markaa waqti hesho oo aan niraan lambarkaa nala soo waco, na soo wac. Hadda laakiin lambarka sii save garayso, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Hadhowdii markaan niraano hanala soo waco, qofka ugu horreeya noqo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay Amiin Yara, waa ku jeedaa. Marka adeer, ciidamadaasi waa in garab la siiyaa. Ilaa saakay dagaalamayeen, ilaa maanta waa goodeysan yihiin. Waxaan rabaa madaxda sare ee dalka in xiriir lala sameeyo. Ani Ismaaciil ahaanna waxaan leenahay si aan inii taageerno oo inii soo garab istaagno, waxaan leenahay, bal warkayga si fiican u dhegeyso, si aan inii taageerno, inii garab istaagno oo mishaar inii soo dirno, video call iska soo duuba adoo qorigaagii iyo booshkaaga wata, lambarkaaga noogu soo qoro, halkaasaan lacag kugu soo dirana. Adeer, videoga gaarsiiye. Dhalinyaradaasi waa dhalinyaradii Kismaayo isbedel doonka, waxayna ogaadeen in lagu shaqaysanaya. Waxay u baahan yihiin ciidanka gurmud. Axmedoobe wallahi mishaar uma hayo. Ciidankaasi waxay ka gadoodeen mushaar la'aan iyo ku tarafal awoodin oo dad kaloo imaadeeradiisa uu lacagta hoos ka siiyo Axmedoobe Kismaayo. Wararkii soo gaaray waxay sheegayaan saraakiisha Axmedoobe ku heeba iyo ciidanka ogaadeenka ay meesha joog ayuu lacagtiisi wuxuu Kenyaad ka soo qaaday, wuxuu beesha meelo ka aruursado, ciidankaasaa la siiyaa. Ciidankii kale ee reer Kismaayo ama maamulkaas ku jiray meeshay ku baahan yihiin, ilmihii waa ku bilaayihiin, waa ku rafaadeen, way dhinteen. Bal warkayga dhegeyso. Waa mahadsan tahay, thank you. Marka adeer, videoga share gareeya. Waxaa waaye ciidamadaas waa dhiirigelinaya. Kismaayo dagaalaa ka socda xoog leh. Saaki waa la aaday. Markii loo tegay waxaa la yidhi saraakiisha dagaalka hogaaminaysay ka taga meeshaan ma yidhahdeen. Taliyihii wuxuu yidhi meeshaan ka guure. Ma ka guuranay dheh. Ciidanuu soo aruursaday, xabada afka la iska geliyey. Wallahi billahi tallahi, xaafadda waa laga saari wa, xaafadda dhan waa laga saari wa. Ciidanku waa ciidan aad u tiro badan. Barurkayga si fiican dhegeyso. Waana dhalinyaradii mustaqbalka dalka. Ilaa hadda xaafadda argada haystaan, xaafadda argada dhan iyo ka haysta. Bal warkayga, kuwii kalena xaafadda Calanley. Adar Kismaayo ninkan dadka waxay leeyihin guddoomiyaha Kismaayo. Bar Kismaayo hadda ka hor markaan Nairobi u socday taariibaan ku maray, taariib baabuuraan saarnaa. Bal warkayga dhegeyso. Xaafadda Calanley maqaayadaha suuqa ayaa aniga fadhiisan jiray. Xalwo, xalwo muxuu ahaa magaciisa? Ninkaa ii sheegi doonay. Xalwadii ku taala meesha caanka ah ee wiilashii sportska, halkaasaan fadhiisan jiray aniga. Dadka guddoomiyaha reer Kismaayo dadka qaar ima yaqaanaan, laakiin ani reer Kismaayoana. Bal warkii adeer video share garee. Caawa kulan ka rabaa. Waxaan rabaa dhalinyaradaas dagaalamaysa videoga la gaarsiiyo. Videoga haddaa share garayso ma gaariyo. Waxaa la rabaa dadka Kismaayo jooga, shacabka iyo ragga reer Kismaayo ee isbedelka doonka inay garab siiyaan. Saddexdii nin oo in adeerada been inii sheegay oo yidhi anaa madaxweyne inii noqona, dowladdaa taageerana, hab qabiilna isku bedelay. Adeer iyo insiina qiyaamin, dalkiina iyo dadkiina daafacada, Kismaayona iska dhiciya. Dowladda waa inla socotaa, waa haddaa dagaalka saas u wadiin, wallahi Danab waa in soo gaaraysa. Warkayga si fiican dhegeyso. Ciidamada Danab oo diyaarada ku socda ayaa idin soo gaaraya oo wallahi. Laakiin dagaalka waxaa la rabaa inu dhabina ka yahay, maaha in la siro maaha. Axmedoobe mishaar ma inii hayo, iga qora. Hadda haddii dagaalkaas joojiya, odayaal in soo dhex galaan oo nimankii oo hadda uu ka dhigta saaxiibka inaadaradiis xidiga ini yimaadaan, wax lacagoo la insiinay. Nimankaan lacag ma haystaan, nimankaan lacag ma haystaane. Mishaarkii ciidanka waa u dhacay. Allahu akbare, maxaa keenaa la yiri? Ninaa isoo wacay Kismaayo jooga, waa guddoomiye, ciidamadaani waxay ka xumaadeen wiil Kismaayo jooga walaalkiis oo jooga Jubbada Dhexe ayaa mishaarka ugu faanaya oo dhahay bishii waa iisoo dhacday lacagteeda. Allahu akbar, $200 badarkayga oo banaanka furmiyahaygi, anoo tixgal leehayo, anoo dowladda darajeynayso, anoo askari Soomaaliyeed oo qarankayga u dagaalamay. Kii Kismaayo jooga waa hanaaqeen. Marka waxay yidhahdeen xabadday saa ka bilaabeen, waddaday xirteen, ciidanaa u tegey, waxay isku dayeen in xoog looga saaro oo laga ceeriyo nimankaan. Adeer, niman xaafadda dhan ay qabsadeen ba, xaafadda dhan argada. Wararkayga dhegeyso. Argada hadda iyo ka haysta waxay u baahan in garab la siiyo, waxay u baahan in la garab istaago. Waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya videoga sheergaray. Waxaa leeyahay ciidankaasi video iska soo duuba, Wallahi lacagana ii soo diraya, wallahi billahi tallahi, anoo Ismaaciila ayaa jaaliyadda i daawanaysa, qof walba lacagana kaga soo diraya. Video iska soo duuba adoo booshkaaga qorigaaga wata. Waxaa tira aniga nin muwaadin Soomaaliyeed dalkayga iyo dadkaygaan daafacanaya. Axmedoobi iyo Kenyatina anaan diyaar waa inaan xabadda ku rido. Waa u baahneenba ciidan noocaas, ciidan noocaasoo Kismaayo ka abaabul waa u baahneenba. Barorkayga dhegeys, adeer, Seeraar iyo Axmedoobi wayna gateen, badiyaa lacag laga siiyey, nimankaas waa baxeen. Sida Shariif Sakiin iyo Nairobi iyo Turki ay guri ka gadanayaan. Adi maxaa Kismaayo la joogtaa marka? Maxaa qori u wadataa? Waxaa la rabaa adiga, waxaa la rabaa inaad wiil dhalinyara oo active inaad ahayd. Raggii berito beenta kuu sheegay waa kaa tageen, qabiila isku wareegay, qabiila isku rogay. Barorkayga dhegeys, muxuu yidhi Francesco Mandero? Leaders ogaadeen yiri, tii saddex nin ogaadeen waayu dhahay, wax la aqbali kara maayo, anaga haddaana IGAD waxaas nama qusaydu yiri. Barwarkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kuwaas adeer wayna gateen oo lacagaa la siiyey. Wararka soo gaaray waxay sheegayaan in labadaas nin ay heshiiska ku bedesheen lacag, berina ay rabaan in Turk iyo Nairobi laftigeeda gurya ka gataan. Wararkayga dhegeyso. Adiga marka yaa kuma sino, adiga yaa Kismaayo kuma sino, yaa lacag ku siinaya? Wararkayga dhegeyso. Ciiddaadii iyo dhulkaagaa daafacanaysa, muwaadin Soomaaliyeedaad. Adeer, dagaalkaas hal dhiirigeliyo. Dagaalka Kismaayo ka socda, waa maasantaa walaalka macaani. Dagaalka Kismaayo ka socda adeer dhiirigeliyo. Videoga share garee, videoga share garee. Waa mahadsantahay Cabditaankiyo. Qof walbo ay soo wacay waxaa leeyahay YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, kabacdi lambarka save gareyso. Fikirkaaga marka 200 qofood aa gaarsiidiin, qof warka ugu horreeya waana soo wacaysaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa hadda 120 qofood aa tihiin, qof walba inuu videoga share gareyo, uu ku qabto, uu sii share gareyo. Waxa waaye adeer, waa guul. Kismaayo maanta dagaala ka socda, dagaalkaasi waa in la dhiirigeliyo. Waa in fiiri dagaal Kismaayo ka socda iyo dowladda 2 sano loogu daray. Dalkan waxaa ku tusaya inuu hore u socdo, dalkan inuu hore u socdo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyada. Ha ha ha, midkaas waa mahadsan tahay, boosaan ku saaraya ama maya, waa ujeeda, waa sax. Ha, waa saaxib, waa isaga 788 544 1459. Yes, waa mahadsan tahay, waa midkaas walaalkay macaani, thank you. Qof walba ninkaas u qorto, lamarka u qorto, fikirkaaga waa noogu soo gudbinay. Markii laba qof, 200 oo qofood aad videoga gaarsiidin, inta ka horeysa waxa waa anaa inay hadlay. 200 haddaa la gaarsiin, iska kii dhegeysta aniga. Laakiin qof walba waxaan la rabaa masanjarada ku dir, gurubyada ku dir, asxaabtaada la wadaag, videoga share garee. Waa guul in maanta Kismaayo ciidan Soomaaliyeed la helay ee Axmedoobe xabad ku bilaabay. Barwarkayga dhegeyso, waa guul. Barwarkayga dhegeyso. Adeer, nimankan waa la curyaamiyey, waa lacag lama siiyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna bil fir adig hadda saas ugu dhacday. Maanta taarikhda waa meeqo? Bal Ilaahay ku dheeriya, taarikhda maanta waa meeqo? Bal taariikhda waa meeqo? 27 akoonkeeda ugu jirta. Barwarkayga dhegeyso, akoonkooda ugu jirta. Kismaayona askartii joogtay waa la gatay, ragaa lacag ku qaatay. Jubbaland waa la gatay, baddii Jubbaland waa la gatay, Seeraar iyo Xidigaa gatay. Barwarkayga dhegeyso, oo ku bedeshay heshiiska. Barwarkayga dhegeyso, Axmedoobi iyo Shariif Istakiin iyo Cabdikariin Guuleed iyo muxuu ahaa kii Asmara samayn jira hadda kahor, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaas, nimankii baddeenaan gata waay, dhaxaladii awowgay nimankii gata waay. Barwarkayga dhegeyso, kuwaana waxay sii gateen intii ka hartay, dhaxaladii awowgay intii sii hartay ayay gateen. Jubbaland hadda Kismaayo waxay u duqeynaysaa oo dadkeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya waa baktideen maanta inay Kenya xuduudkeeni diyaaradda intay soo geliyaan ay deegaanadeeni duqeeyaan oo gudihii intay soo galaan dad afduubtaan. Laa ilaaha. Midda kale waxaan rabaa macalimuhu iyo ciidanka Beled Xaawo jooga, war xabad bilaaba, war ku bilaaba xabadda. Waay u fadhidiin dowlad iyo dadaa in taageersane. Wallaahi haddaad xabad ku ridiin, wallaahi oo 2 saacadood xabad socoto way ogol yihiin, mar dambe xabad ma ridayaan, diyaaradna uma soo dirayaan. In la yidhahdo hal diyaaradoo Kenya hadday xuduudka Soomaaliya gasho oo ay duqeyn ka geysato ama ciidanka ee jooga, maxaa la dhahay, Ceelwaq ay gudaha Ceelwaq soo dhaafaan, ogaada tii ka dhacday ninka mas-uuliyadda qaadaysa. Marwarkayga dhegeyso, halkaana waa laskaga kaa hor fadhiya. Ceel Waaqna intay soo galaan dadka afduubanayaan oo diyaaradahoodiina deegaanadaas u dhow oo dhan ay eber ka dhigeen, dadkii xoolihii ka dhameeyeen, isgaarsiinta ka dhameeyeen. Aawo Soomaalinimadii? Aawo dhiignimadii kugu jira? Aawo? Bal warkayga dhegeyso adeer, Kismaayo dagaalka ka socda wiilalaa ku dhalanaya, kuwii ku dhimanaya maa. Kismaayo dagaalka ka socda wiilalaa ku dhalanaya, maxaa yeele gabdhaha uur kale ee Kismaayo jooga meel caafimaad ma haystaan. Barwarkayga dhegeyso, haddii Axmedoobe xabad afka laga geliyo adeer way.